Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan oo maalinimo Isniina, bisha February waa 19 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a agaasimihii diyaaradaha ee hay-adda duulista ee magaalada Muqdisho oo meydkiisa laga helay guriguu ka deganaa garoonka Aadan Cadde, iyo weliba guud ahaan shakiga ku gadaaman cidda dishay agaasimihii diyaaradaha ee magaaladaasi Muqdisho oo kasoo jeeday Somaliland, iyo Somaliland oo war kasoo saartay guud ahaanba dhimashada agaasimahaasi, iyo sidoo kale hanjabaad xoogan oo haatan ay Somaliland soo dirtay ayaan eegi doonaa, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inay qabatay ilaa iyo lix qof oo ku eedeysan dilka agaasimahaasi. Garoonka gudihiisa ayaa lagu dilay guri uu ka deganaa. Haddaba sidee wax u dhaceen iyo weliba qaabka loo dilay ayaan eegi doonaa agaasimahaasi, iyadoo xaaladda u dhexeysa Soomaaliya iyo Somaliland ee dhanka hawadu ay weli taagan tahay. Xogihii ugu dambeeyey warka kasoo baxay dhanka Somaliland ayaan sidoo kale soo qaadan doonaa, oo hanjabaadii isugu jiray weliba dilkaasi saameynta uu yeelanayo iyo sababta xilligan Somaliland ay ugu doodeyso qof u shaqeynayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo tallaabo ay sheegtay dowladda Somaliland inay qaadeyso oo ku aadan dhanka dilkaasi agaasimaha. Haddaba sidee wax u dhaceen ayaan sidoo kale kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena, iyo sababta madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Al Siisi uu uga baaqday shirkii Midowda Africa oo xogo laga helay islamarkaana hadda la ogaaday ayaan eegi doonaa, iyo weliba sababta uu madaxweynaha wadankaasi Masar Cabdifataax Al Siisi oo xulafo dhow ay ahaayeen Soomaaliya uga baaqday, islamarkaana Soomaaliya halkaasi ay u tagtay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegay, islamarkaana uu la kulmay tacadi iyo dhibaatooyin aada u ballaadhan. Xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhay arrimahaas ayaan eegi doonaa, iyo weliba Midowda Africa oo haatan war guud ahaan uu kasoo baxayo qaabka ay dowladda Soomaaliya ugu jawaabayaan iyo weliba waxa laga yeelayo weeraradaasi waaweyn ee magaaladaasi Addis Ababa ka dhacaya, iyo qaar ka mid a wadamada Africa oo soo jeediyey in guud ahaanba xarunta Midowda Africa laga raro magaalada Addis Ababa islamarkaana loo raro meel kale. Haddaba meelaha guud ahaan xilligan loo badinayo in ay noqon karaan Midowda Africa xaruntooda xigta, iyo sidoo kale inay suurtagal tahay in la raro magaalada Addis Ababa laga raro xarunta Midowda Africa ayaan soo qaadan doonaa, iyo ilaa iyo haatan wadamada arrintaasi u ololeynaya tirada ay dhan yihiin iyo weliba magacyadooda oo la helay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey meydkiisa laga helay guri uu ka deganaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, agaasimihii dhanka diyaaradaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Agaasimahan ayaa waxaa guud ahaanba la tilmaamay in gurigiisa ama guri uu deganaa laga helay meydkiisa. Cabdinaasir ayaa waxa uu ka mid ahaa hay-adda ama shaqaalaha hay-adda duulista iyo hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Lama oga dilkiisa cidda ka dambeysa iyo weliba guud ahaanba qaabka loo dilay ayaa waxaa dad badan ay ku tilmaameen inuu ahaa qaab lasoo qorsheeyey. Haatan khilaafka hawada ee ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliyana guud ahaanba agaasimaha arrimahaasi dartood uu u baxay ama loo dilay. Inkasta oo dowladda Soomaaliyana ilaa iyo haatan aysan faahfaahin dheeraada kasoo saarin oo ay tilmaantay inay baadhitaan ku sameynayaan guud ahaanba siday wax u dhaceen iyo weliba qaabka dilkaasi loo geystay, haddana booliska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa qoraal ay kasoo saartay geerida agaasimihii waaxda diyaaradaha ee hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliya, marxuum Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Dahable, oo meydkiisa laga helay hoyga uu ka degan yahay waaxda Jenaraal Daa-uud, gaar ahaana xaafadda Ceelqalow. Warmurtiyeedka xalay kasoo baxay saldhigga booliska degmada Wadajir ayaa lagu yidhi: caawa fiidkii abbaar 6:30 habeennimo ayaa waxaa saldhigga booliska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxaa soo gaadhay xogta in meydka muwaadin uu yaallo gurigii uu ka deganaa oo ku yaala waaxda Jenaraal Daa-uud, gaar ahaana xaafadda Ceelqalow. Booliska ayaa waxa ay intaasi ku dareen in marxuumka guud ahaan lagu magacaabi jiray Cabdinaasir Muuse Cabdiraxmaan Inamako Nuur Dhimbil oo 32 jir ahaa, islamarkaana ku dhashay magaalada Gabiley ee Somaliland ama Waqooyi Galbeed sida iyagu hadalka u dhigeen, deganaa degmada Wadajir kana shaqeyn jiray hay-adda duulista rayidka ah ee Soomaaliyeed. Ciidanka booliska ee goobta gaadhay ayaa bilaabay baadhitaano la xiriira dhacdada, waxaana gacanta booliska hadda ku jira ilaa iyo lix eedeysane iyo cadeymihii goobta loogu tegay. Waxaa socota baadhis iyo weliba kiiska wixii kasoo kordhana dib ayaan bulshada kala wadaagi doonaa, ayaa lagu yidhi qoraalka booliska. Ilo xoogaal ah oo aan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in agaasimaha lagu dilay xadhig lagu ceejiyey sida ka muuqata jirkiisa, wuxuuna ahaa nin mas-uul ah Oo guud ahaan ka tirsan hay-adda duulista Soomaaliya. Waxaana xubnihii noo warramay ay meesha ka saareen shakiga ah inuu isagu isdilay. Agaasime Cabdinaasir ayaa keligiis deganaa guri ku yaala xayndaabka garoonka Aadan Cadde. Waxaa la garan waayey cidda ku dhex dishay guud ahaanba gurigiisa. Maalmihii u dambeeyey waxaa jiray khilaaf salka ku haya maamulka hawada oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo meel xun sii gaadhay, islamarkaana ay arrintaasi sababtay in guud ahaanba labada dhinac xiriirkoodu u xumaado, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin ay guud ahaanba khalkhal ku gelinayaan hawada sare. Waxaana sidoo kale arrintaasi ka hadlay Qaramada Midoobay oo soo dhex gashay labada dhinac, islamarkaana tilmaantay inuu khalkhal weyn soo food saaray hawada Soomaalida, loona baahan yahay in Somaliland iyo Soomaaliya ay ka heshiiyaan arrintaasi si loo dejiyo guud ahaan xiisadda dhanka hawada ee taagan. Haddaba lama oga in geerida agaasimaha waaxda diyaaradaha dalka ka howlgala ee dowladda federaalka ah ay ku lug leedahay guud ahaanba xiisadda haatan ka taagan Geeska Afrika ee dhanka hawada ah, in guud ahaanba ay heerkaasi gaadhay oo guud ahaan in laysshirqoolo oo la laayo qaar ka mid ah dadka arrimahaasi ka shaqeeya waxay noqonaysaa shaki weyn iyo weliba dhibaato labada dhinac soo kala dhex gashay oo xaalkeedu uu sii xumaanayo. Haddaba dhinaca kale, war ayaa kasoo baxay dhanka Somaliland. Agaasimaha hay-adda duulista hawada ee Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeeyey ka hadlay dilka loo geystay guud ahaanba marxuumkaasi. Waxaana dad badan ay isweydiinayeen guud ahaan Somaliland waxaa xilligan ka khuseeya in guud ahaanba qof Soomaaliya u shaqeynaya oo dowladda Soomaaliya u shaqeynayay in halkaasi lagu dilo. Balse maareeyaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Sayid Cabdulaahi Aadan, ayaa sheegay inay go-aan ay ku gaadheen in si deg deg ah ay qiimeyn loogu sameeyo shaqaalaha kasoo jeeda Somaliland ee horey uga shaqeyn jiray arrimaha hawada, islamarkaana hadda guud ahaanba la shaqeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay inay dib u eegis ku sameyn doonaan, islamarkaana ay sidoo kale ka fikiri doonaan shaqaalaha haatan dhanka Somaliland ka socda ee dowladda Soomaaliya ka tirsan in dib u eegis ay ku sameyn doonaan oo guud ahaanba ay ka fikiri doonaan inay markaasi shaqaalahaasi kasii mid ahaadaan. Lama oga xiriirka ka dhexeeyay guud ahaan Somaliland iyo weliba agaasimahan la dilay iyo weliba siday markaasi ay wax u dhaceen. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah guud ahaanba warbaahintu ay tilmaamayeen in agaasimahani uu ka hor imaaday haatan tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu diiday in ay Soomaaliya xilligan caburiso Somaliland. Arrintaasi darteedna uu markii dambe naftiisa ku waayey, balse taasi lama hubo. Dowladda Soomaaliyana ma aysan cadeynin guud ahaanba sababta loo dilay ninkaasi iyo weliba baaritaanada haatan soconaya oo ay dowladda Soomaaliya ku sheegtay in la ogaan doono, iyadoo la rabay in qorshahani uu u dhaco in dilka uu isagu isku geystay oo guud ahaanba la tilmaamo in uu ahaa mid xadhig uu guud ahaan markaasi lagu xidhay, xadhiggaasi oo la tilmaamay in la doonayay in laga dhigo in isagu isdilay. Balse cadeymaha kala duwan ee dadka meydka guud ahaan agaasimaha arkay waxay noo sheegeen in marka la fiiriyo cadeymahaasi in uusan isagu isdilin oo markaasi guriga lagu dhex dilay. Waa sida booliska laftoodu guud ahaan u caddaatay, waana sababta ay u xidhan ilaa iyo lix qof oo haatan xabsiga ku jira, islamarkaana waraysiyo kala duwan laga qaadayo. Waxaa haddaba xaaladda dhanka hawada ee Soomaaliya iyo Somaliland udhexeysa ay gaadhay heerkii iyo weliba meeshii ugu xumayd. Waa tahay, dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxay sababta madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi uu u diiday inuu u tago shir madaxeedkii Midowda Afrika ee haatan soo gabagaboobay. Shir madaxeedkaasi oo buuq iyo weliba sawaxan fara badan u hadheeyey kadib markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu weeraray gudaha xarunta Midowda Afrika iyo weliba magaalada Addis Ababa, halkaasi oo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya xiriirkoodu uu kusii xumaaday. Dhinaca kale, waxaa guud ahaanba ay dowladda Masar oo xulafo dhow la ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ay diiday inay kasoo qeyb gasho guud ahaanba shirkaasi Midowda Afrika. Sidoo kale Eritrea ayaa iyaduna waxay diiday inay kulankaasi imaato, balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu markaasi guud ahaanba aanan ogeyn Itoobiya iyo waxyaabaha ay sameyn doonto ayaa shirkaasi tegay oo ka qeyb galay. Haddaba Masar waxaa sababta ugu weyn ay u tegi weyday lagu sheegay inay tahay in horey halkaasi loogu weeraray mid ka mid a madaxweyneyaashii soo maray waddankaasi Masar sanadii 1995-tii. Madaxweynihii dalkaasi Masar ee Xusni Mubaarak ayaa la tilmaamay in lagu weeraray gudaha magaaladaasi Addis Ababa oo uu ka badbaaday isku day dil oo halkaasi loogu qorsheeyey, islamarkaana halis weyn lagu geliyey.
Waxaana Masar ay halkaasi ka baratay cashar weyn oo guud ahaan wixii intaasi ka dambeeyey haddii muran uu kala dhexeeyo Itoobiya, islamarkaana Itoobiya ay ka shakidaba, ma tagto halkaasi oo guud ahaanba shirkaasi kama qayb gasho, waana sababta haatan uu uga baaqday madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax Al Siisi. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.